War saxaabta, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada ciyaarihii wararka ugu dambeeya kabaldaariga. War waxaan soo qaadan doonaa habeen comeback oo arladii dhow wada comeback. Ronaldo waa laga yaabayo, xitaa Messi baa ka yaabay habeenka. Warrior City ay dhigtay habeenku waa laga yaabay qudhoodu, iyo ciyaarahan eegi doonaa min Barca, min Real iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka su'aal ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waan iska sii duubanaya. Waxa weeyaan City nimankan meel bay saareen habeenko waar canalaa curad. City habeenka comeback weyn bay samaysay runtii. Waxa weeyaan nimankii laba qaybtood lagu lahaa ayaa waxay ku bedeleen afar gool bay habeenka ku bedeleen runtii. Waa habeen yaab leh, habeen Mahrez uu cimaamad yaala lahaa weeyaan. Baryahan banooni micno lama ciyaarin, sida Grealish buu ahaa. Banoonigiisa micno badan ma sameynayno, maantana waa soo jijiidayay, laakiin habeenku wax walba isagaba ahaa runtiio. Markaa City habeen yaab labay qaadatay oo cajiiba. Reer Arsenal gambarka ku dhicisoobay oo gambarka ka khasaaray. Arteta qaybta wuxuu lahaa yes, laakiin City waa ka diiday midda ah. Waxa weeyaan habeenkii weynaabaa sida kusoo dhamaaday runtii, oo City ay comeback weyni kuwan ku samaysay. Kolley waxa weeyaan ya City laysma lahayn habeenka kan, yacni comebackan way kasoo laaban kartaa markaad dib u fiiriso taariikhdeeda, laakiin xilli ciyaareedkan hal mar oo ay weligood comeback sameeyeen, inta laba gool qaybta looga hormaray, laba gool qaybta hore looga hormaray, waxay comeback ku sameeyeen kooxda Crystal Palace. Marka waad ogeyd habeenkan inay comebackgaas inay sameyn karaan. Si taariikhdeeda 54 jeer oo laba gool Premier League looga hormaray, keliya hal mar bayba adkaatay oo ay cambiyaha labaad kasoo laabteen laba gool lagu lahaa, ay saddex ama ka badan ku bedeleen. Xilli ciyaareedkan bay Crystal Palace sidan oo kale 4-2 inay ugu badiyaan, kuwana habeenka 4-2 ugu badiyeen. Marka waxa weeyaan City inta badan taariikhda kulamada laba gool looga hormaro 51 jeer Man City waa la garaacay, laba jeer bareejay galeen, laakiin habeenku waa mar kale oo ay Man City comeback sameynayso xilli ciyaareedkan sidan oo kale comeback u sameeyeen. Waa dhamaatay ciyaarto, 4-2 gool bay ku adkaatay City. Marka habeenku Arsenal waxa weeyaan gambarka ka khasaaray iyo xataa reer Manchester hunguri yahay City, laakiin habeenku waxay muujisay inay nooshahay hadiiba ay yacni caafimaad weli qabto. City caajis baa ka muuqday runtii. Pep Guardiola madaxuu qabsanayay qaybta hore ciyaarta, laakiin hadiiba nin laba gool kasoo laabanayaba ee afar ku bedelay xilli ciyaareedka markii labaad waa. Marka nimanka haddii caawa la garaaci lahaa City meelay waa ahaan lahayd, laakiin weli nolol iyo naf inay ku jirto baad arkaysaan ciday. Marka ciddii waa diideen ya. Weliba waxaad arkaysaa laba gool oo lagu lahaa ayay daqiiqado gudaheed ku keeneen. Waxay habeenka marna Tottenham waqtigaa saacidayo daqiiqado yar bay gool ku keenayeen. Tusaalahaan oo kale 2 daqiiqo iyo 8 ilbiriqsi ayaa looga dhaliyay Man City labadii gool hore. Qaladkoodii bayna ku lahaayeen, maxay intay gadaal ku ciyaarayaan goolaha horta Man City dhilkiis aad u badan yahay. Waxaan idhi anigu Guardiola marka goolkood laga dhaliyay iyagu goolkood horta goolkood maxay ku ciyaaraan? Waxaan idhi Pep Guardiola, adiga goolkaaga ku ciyaar ciyaar, ilmahaaga yiri ha u dulqaataan ya madaxa isaga xataa jabay. Ilaahay amar, maanta niman goolkooda ku ciyaara naftay kaa qaadayaan ba. City haddaad taageero u tahay naftay kaa qaaday, maxaa yeelay habeenka dhan goolkooda bay ku ciyaarayaan. Arkuwa maa laga dafi doonaa isleedahay, waa laga dhali, waa laga dafay goolka ya, kadibna mid kalaaba loogu daray. Marka laba gool bay daqiiqadii gudahood ku heleen, 2 daqiiqo ku heleen Spurs iyo 8 ilbiriqsi, kuwana laba gool bay waxay ku heleen 2 daqiiqo iyo 9 ilbiriqsi. Marka waxa weeyaan mid kastaba daqiiqad bay u qabanaysa ciyaarta. Marka waxa weeyaan horta City ya waa inay horta Akanji ka weynaataa. Waa ogahay Ake Akanji way fiican yihiin, laakiin runtii gadaashii iska furan tahay, goolashii waa kusii socdaan le micnaha. Marka Ake Akanji horta Dias waa soo laabtay habeenku, waan arkay Stones horta fit waa ninkaas ya, laakiin hawsha ayaantan Akanji Ake waa rooyin, laakiin gadaal iska sii furan tahay. Marka midda kale ninkii xataa Grealish caawa qaylo Pep Guardiola ku kooxda caawa. Waxaa maqli jiray lama canaantaan baa caniidaaday cunugan, lama canaantaan buu ahaa banoon waa la soo hadda fiir dhamaadkii gool iska soo jiidaa. Fiir horta maxaad usoo jiidaysa horta hore ka dhac haddaad ka siisid banoon ninkii rar way gaaraysaa, laakiin isagu wuxuu jecel inuu cabaar soo socdo jecel yahay. Waa laga daf banooni, waa laga dhali gaaray City. Marka caawa waa lagu qayliyey. Aniga nin kaas xerta Neymar uu kamid yahay, ka war banooni ku ciyaara ya. Marka kaasaaba dadka khaliifaba, kan wax ma khaliifayo. 22 gool buu maraya Haaland Premier League xilli ciyaareedka runtii. Ood ogtahay xagga la soo dhaaf Premier League waxaa lagu qaaday 23 gool. Ninkan machine goal weeyaan runtii daacadii, laakiin habeenku City dhan wada baahi ahayd, Guardiola kusoo qayliyey. Saasaa la rabaa, waa inay kooxda iyagu dhan baahi noqdaan, laakiin hal qof haddii gool lagu raadinayo waa waxaan ahayn. Habeenadii hore dhan halkan nin baa gool lagu dhaafay, laakiin habeenku Mahrez xitaa waa turinayay. Alvarez qudhiisu gool buu keenay runtii. Marka Alvarez kii hore wuu soo celiyay, Haaland baa ku daray, Mahrez baa ku daray, wuu ku sii daray runtii. Mahrez habeen buu qaatay runtii oo camadiisa la haysan karin. Marka 22 gool bay xilciyaareedka Premier League maraya. Tani markuu Guardiola yimaaday Man City waa xidiga kaliya ee 22 gool Premier League ka dhalinay weyn Man City. Ninkan hore rikoor ka gaaray 333 daqiiqo gool aan ahaana wuu soo afjaray. Weliba fiiriyo 15 gool ugu horeeya homeka Man City, 15 gool buu ku dhalay runtii. Haaland waxay ku qaadatay 10 ciyaar bay ku qaadatay, Andy Cole 13, Fernando Torres iyo Aguero 14 bay ku qaadatay runtii. Marka ninkan aad buu ugu fudud yahay. Marka Arteta iyo cidihiisii gambarka lagu khasaaray, laakiin ogow Man City markasta dhibaato waxaa ku ah Tottenham. Tusaale ahaan ciyaarta marka laga saaro shantii ciyaar ee tan ka horeysay, Man City afar jeer oo kamid ah Tottenham ayaa adkaanaysay. Marka nimankan City way dhibeen, laakiin habeenku runtii waxay muujiyeen ciyaar aan caadi ahayn.
Barcelona qudheedu habeenku badisay runtii, oo waxay ku badiyeen jawaan goola. Waxay Barca ku adkaatay gool gaaraya ilaa iyo 5 gool iyo 0. Rafinha dhaliyay, Lewandowski baa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee Copa del Rey, laba gool weyn ku tuurtay. Fati Qunis waa dhaliyay, Kayse xitaa waa dhaliyay. Habeenku habeen comeback buu ahaa. Xitaa Real Madrid baa inuu habeen comeback sameysay runtii, laba in qaybkood lagu hormarsiiyay, saddex ku bedeleen. Finish baa dhaliyay, Militao baa dhaliyay runtii, Ceballos baa midka guusha ku daray. Marka habeenku habeen comeback buu ahaa. Markan iyo goodyadii ciyaaray, balse habeenku wuxuu ahaa habeenkii goodyada. Waxa weeyaan caawa waxaad leedahay World Cupkii baa la ciyaaraya. Reer Ronaldo intay dhinac mareen bay Messi dhinac mareen. Waxaad leedahay habeenka war World Cup maa la ciyaaraya finalkiisii. Waa ciyaar saaxiibtinimade ayaa intaas adduunka looga daawaday. Bay Soomaalidii isku, aniga xataa habeenka dhan waa la baxay, kambaloo waaye, kanoo waaye, aniga dhan boosti ka bixi waa habeenku. Yani waad ogtihiin aniga goodyadu waxaan la meel dhigaya ma laha. Odayaasha war ciyaarta saaxiibtinimo xataa ma dhihis maanta dhan kanaa la sameeyey, kanaa dhali gool, kanaa waxay kambalo waa sida yeelay, kanuu waa yeelay. Habeenka dhan wada boosti baa noqotay arrinta. Iyo xitaa markaad fiiriso dhalinyarada social media ku xiran pagekeena, ya waxaad leedahay dadkan serious bay habeenku ay ka ahayd runtii. Ronaldo dhalala waa la dabaaldegay, Messi dhalala waa la dabaaldegaya. Marka waxa weeyaan habeenku laga yaaba inay tahay habeenkooda ugu dambeeyey waayahooda aanu daawanayno, waa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa Messi isagaba Carabta imaan doona runtii. Ya marka ciyaartaas oo runtii ku dhamaatay PSG oo ku adkaatay 5 gool iyo 4 gool, laakiin waa guul cariiri ah. Waxay ciyaar yaab loo yahayd runtii. Waxa weeyaan PSG iyo maxay u wareerstaad leedahay dhedheelka ka batay PSG, dadka dhan u ciyaar dhan waa dad dheeldheela oo aan natiijaba gaarin runtii, yani natiijo aan u ciyaarin. Ya marka habeenku habeen yaab laba uu ahaa. Messi baa 3 daqiiqo ciyaartu markay maraysay gool ka bilaabay, oo Messi wuxuu dawmariyay gool fantastic ah, gool haye Maxamed Aweys. Ya Maxamed Aweys, Maxamed Aweys waa taqaani, Messi oo yaqaano. Maxamed Aweys wuxuu ahaa Messi wadanka kaliya tumay Sacuudiga ku jiray. Maxamed Aweys Messi waa dhaafiyey, magac mushkil mala walaal. Maxamed Aweys, Maxamed Aweys Messi wuu ka dhaliyay goolka. Kadib Cristiano Ronaldo ha iskeenee penalty ku cimaamato rigooro 34 daqiiqo ciyaarta. Intaa kuma ekeen Mr. Majojiye, haddana mid kale ku daray intuu madax wac ku sii arninkan qoorta maal madax maa laga goynaahay. Cristiano madax waa la dilale mooyaane kama duqoowa. Madax intuu ku dhuftay birta soo celisay ayaa banoonigii soo raadsaday. Wuxuu yidhi igu cimaamad Ronaldo, wish buu ugu sii ka war. Ya waxa weeyaan Cristiano Ronaldo Sacuudi waa iska jiraale mooyaane, Ronaldo Sacuudi waa iska aadile mooyaane, Ronaldo weli wuxuu awoodi karaa oo halistiisu ugu shaqaysan karaa Yurubta. Ee odagu waxa weeyaan waqtigaa waalayo halkaa ka riday, dhaqaalana meesha waa jiraa runtii. Macquul miya walaal? 200 milyan ayaa sanadkii lagu qaadanayaa, dhalinta yaryar Yurubta jooga xataa ma qaataan. Ya marka waxa weeyaan odagu meeshaas waqti la geeye mooyaane, laakiin Ronaldo maanta team aan ku xamaalin karin ma jiro. Dadkan iyagaa iska wax dhadhahaya odagu waa duqo, nin duqoona ma soo arkin weliba. Hadda waxaan idiin sheegayaa, hadda Ronaldo toddobaadka soo aadan ciyaartiisa ugu horreysa wuu ciyaaraya. Aan kaa dabageeyo ya ninkii caawa la arkay, Carabta waa maqsuudeen habeenka Ronaldo habeenka la siduu u ciyaar arki lahayd, banooniga soo jiidaya, gool ku dhalinaya, spiritka ku jira runtii. Kabtanka ciyaarta waa lagu maamuusay. Al Itifaaq buu la ciyaaraya Axadda. Reer Ronaldo waa ka ciyaartiin odagu Al Itifaaq buu la ciyaaraya ciyaartiisa horyaalka ayuu Nasr u ciyaaraya Itifaaq, marka waana Axadda. Marka waxa weeyaan aniga beenku aniga Ronaldo aan soo an horta xataa caawa Ronaldo iguma qancin bangigiisa bandhigiisa. Cristiano waa nin balaayo hela ah oo wax kale ah oo unstoppable ah oo aan la joojin karin. Yaa indhehi nama siriyaan walaal, ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Aniga waxaan kuu sheegaya ninkaas Carabta waa waala, hadalkiisii been ma noqon doono ee ahaa ay rikoor Carab yaala baan jibinaya wuri, odagu waa jijibinaya wuri. Haddaad ku xanaaqi lahayd iyo haddaad yani isku xanuunjin lahayd Ronaldo gool dhaliyay, walaalkii an waa imaana maalin kasta ku dhahay kii waa dhaliyay, ar hadda kii waa dhaliyay, ar hadda kii waa dhaliyay. Ninka nimanka Yurubtan ugu xooga badan kamid a PSG saas u galay ee labada gool ka dhali runtii ee saas u ciyaaray. Iyo aamin walaal, ninkan haddaad leedahay Ronaldo gool dhaliyay, Maxamed Qadar soo sheegay haddaad leedahay ka xanaaqi doonti, waa soo sheegi doon. Ninkan haddaad ka xanaaqaysa gool u dhaliyay, weligaa laba arrin Ronaldo ha u xanaaqin. Haddaad ugu xanaaqdana adaa dhiig kara isku ridaya. Laba ha ugu xanaaqi Ronaldo, ha ugu caroon. Ada Ronaldo ma taageerto ku ogahay mucaaradaad tahay, laakiin labadan arrin haddaad tirahdo Ronaldo dartii baan u gafuursanahay oo caaw badar ma cunayo, ciil baa haya kiya gool leedahay, taad leedahay laba arrin haddaad Ronaldo maalin kastuu kaga caraysiinaya gool. Horta ma Ronaldo gool dhaliyo haddaad tirahdo gafuurkan ku taaga, waa taage, waa waalanaysaa, dhiig kara kugu dhaca, ciraa kaa soo baxayso. Ma garansiya kuma ah ninkaas gool, ninkaas waa dhalnaa, waa dhalnaa, waa dhalnaa. Haddaan kuu sheegaya aniga, haddaad waraw isugu ridi lahayd ama habeenkii dhiilaad cunto ma cunayo Ronaldo gool dhaliyay, baahila ku dilaysa. Cusmaan Qabaarna korkhombabna waa dhimanaysaa, baahiya la dhimanaysaa. Ma dhihi ninkaasaa goolkiisa ka xanaaqa ma dhihi karta aniga. Sidoo kale shuquleyntiisa, wax kaleyntiisa, Ronaldeskiisa, kibirkiisa, zoo celebration la galaa iyo waxyaaba yaayaabka la sameynaya iyo in la isqaadqaada iyo haddaad ina ka xanaaqayso, Waad xanaaqi kartaa uu maalin kasta warawle kugu dhacaya. Labadaas dabeecadiisa weeyaan, taas dabeecadiisa weeyaan inuu isaga istaagtaago, waa hawshiisa ninkan waxa weeyaan, waa dabeecadiisa weeyaan. Iyo hadduu inaad gool labadaas wax ku qabsan, waliba isaga xidiga ugu fiican ciyaarta baa loo doortay. Ya ha ciyaarta udhexeysa labada dhinac ka ugu fiican ciyaarta loo doortay. Messi hal buu dhaliyey, Ronaldona hal buu dhaliyey. Messi xaggiisa hadaan soo aado runtii waa Ronaldo arrintaas. Ronaldo iyo habkiisa cusub, maadaama horyaal cusub uu tagay iyo wixii lagu soo arkay habeenka, maadaama dad badan ay ka shakiyeen baan Ronaldo intaa ugu hakaday. Laakiin Messi kuu soo haray. Messi horta waa nin xariifa daacadii. Horta Messi gool kuma waalwaalna iyagu iska Messi. Ninka waxaad arkaysaa markuu Messi gool ku dhaliyay, wuxuu awoodi karay Messi laba inuu dhaliyo, mid saddexaad inuu dhaliyo. Midda kale, waxaad arkaysaa gool uu tuuri karo ayuu Mbappe halkaa ka siinaya. Messi daacadnimada ku jabtay lama rabo mugtahay. Mararka qaar daacadnimada kugu, mararka qaar waxaa la rabaa baahiyaa la noqdaa, mararka qaar baahi ayaa la noqdaa. Marka Messi daacadnimada iyo maskiinnimada ku jabtay, saasaa la isaga dhiibaya. Hadda Mbappe gool la siinayay, Messi goor uu dhali kar runtii. Midda kale, Messi ilmahan foodheerayaasha ku xiriiraba ya ixtiraamna ma rabaanba. Rigora imaane, Messi keena, Mbappe qaadana. Rigoor kale imaane, Neymar wuxuu leeyahay anigaa tuuranaya. Ilmahan foodheerayaashana Messi wuu ku xiriiraan. Marka waxa weeyaan habeenkii 5 iyo waxay ku dhamaatay 4 isku dar Hilaal iyo Nasr bay ahay runtii. Carabta Broniga heer cusub ay Broniga furanayaan, heer bay ka gaarayaan maqaarka. Hadda waa nimanka Champions garaac bay ahayn Sacuudiga, waa koobka adduunka nimanka ku qaaday, rag oo culus baa halkaa usoo socda runtii. Zoo celebration markii ugu horeysay Ronaldo Sacuudi Carabi caawa ka sameeyey, Messina goolka ugu horeysay Sacuudi Carabi ka dhil, laga yaabo inuusan halkaas imaan doono. Mushaaraad badan Ronaldo taa ka badan ayaa lagu doondoonayaa. Waxa weeyaan habeenka dhowr sabir ayaa meeshaas laga helay. Waxa weeyaan waxaad laga yaabaa inay noqon karto markii ugu dambeey, lagana yaaba inay markale halkan isku arki karaan. Sawirada ugu weynaa waxaa kamid ahayd markan ya Ronaldona saa usii jeedo, Messi xaggaas sii marayo. Waa sawirada, xataa sawiradoodu ayaa waxa ugu weyn. Aniga habeenka tunnelka, aniga Messi Ronaldo tunnelka u fadhiisanaya mooyaane, waxaan ma raba aniga oo leeyahay gadaalan kasoo gaceen ciyaar maad rabtaa waryaa. Banooni macaantiisa waa inaad tunnelka marka laga soo baxay aragto. Aniga habeenka gambarkii waa ii yaalay, odayaasha markay tunnel ka soo baxayeenba ina way qabanayeen runtii. Marka sawirkan waa gadmay, waa sawiradii la arkay habeenku. Markaan igu warawu ku kacsan waa mar kale runtii odayaashu kala jeesteen runtii. Ya markana waa mar uu Ronaldo gool la micnaha, ya garsoornu mid roose siiyey. Marka Messi Ronaldo fiirinaya, ya walaa yani ma taqaana Messi odaygu fiirinaya, Ronaldo fiirinaya, waa yaab. Xataa habeenku waxaa jiray in xataa mataqaanaa sawirka ugu horeeyay ciyaarta markay ugu horeysayna way salaameen runtii. Ciyaarta markay bilaabanaysana waa sawir kale oo weyn bay ahayd runtii, ya oo meesha laga qabtay runtii. Marna challenge bay ku galayeen banooniga runtii, odayaashu way isku qabteen banooniga kacab. Calaa ayi xaal, Ramos iyo Ronaldo xataa halkaa way isku qabteen. Laacibiintii hore Madrid saaxiib ay ahaayeen runtii. Beriga xaggaana habeenku waa salaan qaadeen runtii saaxiibada. Xataa waxaad arkaysaa Messi Ramos wax badan ay soo kulmay iyagoo iska soo horjeeda, oo Ramos uu soo haraantiyey Messi. Habeenkana Ronaldona uu beriga ku khusli jiray, dhihi jiray war ninka iga garaac caawan. Ronaldo baa la yacni haraantii la dhacayay ninkaas Sergio Ramos. Ya taana waa taa. Calaa ayi xaal, Ronaldo marka hadda kulankiisa ka horyaalka ciyaaraya. Marka ninkaas waxa weeyaan ninkaas horyaalkaas waa dhali un baa lagu hay doonaayo, wax kale aan xal kale ma jirto. Goolku habeenku Messi dhaliyey wuxuu ahaa goolkiisii sideed, yani waa iska saaxiibtinimo ya, laakiin goolkaas Messi ka hor wuxuu dhaliyay waayihiisa 805 gool ayuu waayihiisa dhaliyay runtii Messi, halka Ronaldo labada gool ka hor caawa uu dhaliyay waayihiisa 819 gool. Waxa weeyaan laba odayo weyn. Waayaha Messi 42 koob kusoo guuleystay, Ronaldona 34 koob ayuu ku guuleystay. Ballon d'Orka Messi 7 haystaa, kanu 5 buu haystaa runtii. Marka habeen bay halkaa kusoo ciyaareen. Marba waxaan istiri ya cadaalad ma ahan sidan, laakiin saasoo tahay Ronaldo wuu la dagaalay PSG. Markaad aragto hal Ronaldo ah iyo ragga oo isku dhinac ah, markaad aragto waxaad leedahay ya war odag waa lagu goobtay. Inta ciyaarta bilowgiiba waxaan lahaa markaan sawirkaan waxaan iri waree min tan cadaalad maahan, odagu waa lagu goobtay. Saasoo tahay odagii isagaa laba gool habeenka ku turtay, xidig ugu fiican ciyaarta qaatay. Marka anigu kama hadlayo Messi Ronaldo. Messina waa nin legend, Ronaldo waa nin legend. Ninkan waxa weeyaan arla kaluu galay. Marka inuu weli nool yahay baan kuu sheegayaa, oo ninku hadduu xataa Cali Waraabida iska aaday, Carabta aaday, weli waa nin odagu halis badan weeyaan. Laakiin Messi, anigu Messi inuu yahay odogta adigo xataa taas buuq baa ka taagan. Ninkaas nin kabiir yahay isna tagay, layskuma hayo, waaba ninka World Cup ku qaaday. Ninka Neymar baa kuu soo haray. Habeenku waan arkay inuu horta bishii ma daawado, laakiin habeenku aan u fariistay markay odayaashu ciyaarayeen. Waree see loogu dulqaataa Neymar? Neymar see loogu dulqaata? Ma weynaanin Neymar. Anu Neymar weli ninkii aan aqaani weeyaan be, maskaxdiisa kala goyn, weli maskaxdiisa ma kala goyn. Wallahi daacadii baan kala hadlaya. Adiga Neymar Bruno waa laga yaabaa dheelkiisa inaad jeclaato. Bruno dheel ma ah. Ronaldo, Messi waad aragtay maanta inta jawaan oo koob iyo Bruno heer ka gaareen. Messi, Ronaldo maanta good bay marayaan, laakiin Neymar just waa iska ciyaartoy. Hadda Neymar ciyaar, Neymar legend xataa ma gaarin, Neymar legend xataa ma gaarin. Waa foodheere ciyaartoy ah. War weli siduu foodheeri yahay cunugii iska dhedheelayaa, wax la dhali kara xataa ma dhalanayo. Weli rigoor wuxuu tuuray cunugeeda gurigu jooga uu badbaadin karo.
Marka Brazil waa dheeldheel iyo adduunya macala, yacni ciyaaro ku dhameeyeen. Kaba ugu sii aqli daran maxay kuwii hore xataa waxbay qabsan jireen. Dinho iyo Ballon d'Or waxbaa lagu qaaday. Dheeldheelka Ronaldinho Ballon d'Or adduunya lagu qabsaday runtii. Kan weli inuu wax qabsada maka waa iska ciyaartoy kaliya, iska ciyaartoy fodeera ah. Wuxuu gamay balfi rigoor xataa dheelaa loo gamaa. Iska dhaaf Maxamed Ubeyse, cunug guriga jooga xataa rigoor soo celina. Waxay tahay waxa kaan war dad markaas maalin kii Manchester Antony baa lagu maas waxa war Bruno dheelisaan ka daa. Marka lagu kaco cunugii ataa Ten Hag bedelay. Kan muxuu yiri taqaanaa? Nin Neymar waana ka qaatay, maxaad og tahay? Waa dhedheela. Neymar wuxuu yiri taqaanaa what Bella tahay saan ku sii wado macnaa. Ebel markuu Neymar waana ka soo qaadanay ogaa nin Neymar waana ka soo qaatay. Waa Bruno ku dhedheelaa unba wayaane. Waduu yiri waa fiican tahay ya ninka Kylian xitaa habeenka odagiisa buu la kulmay goodkiisa, ileen Kylian weligii Ronaldo buu taageer usoo ahaa, xataa beriga uu yaraa odagu ku dayin jiray. Marka habeenka idolkiisa buu la kulmay ninku ku daydo. Xataa waad arkaysay mar uu saanay kale isku joogeen buu leeyahay ya lagugu cumamad camal saas u muuqdo warka lagugu cumamad camal tii hore ya. Marba xataa waxaa ka dhacday warta garsooraha hal soo fiiriy nin carab miya ila ninkan intuu rigoore sii ayuu haddana penalty maxaa dhahayay nin red card sii. Waxaa horta garsoorahan garsoore carbeed miya hal la raadin waa ka dhacday habeenka reer Messi oo ninkii fatashayna waan arkay. Maar xataa Messi markuu ninka rigoosaha siinay wuxuu yidhi ya markaasuu garsoor wuxuu Messi nula tashtuuro macnaha ciyaaryahan garoonka bixi waayey ya marka oo PSG ah. Marka mar uu garsooraha la tashanayay xataa Messi waa kasii jeestay, garsoore uu ka jeestay. Wow cuna wow camal inuu gashtimaan malaynayo ah waar naga tag camalno garsoorow. Yani Messi mala wuxuu yiri war hor ugu cumadeen baad kan Roosna sii siinaysaa camal. Messi hataa kuma qancin. Marka ninkan odagiisu la kulmay, marka wuxuu muuqday war Messi Ronaldo tawa lagu cumamada camal bahasha taa. Markaas Ronaldo le war mujid ma indheyna baan ku beelay ninka feer bay ugu dhuftay yuri Navas cala yahay ciyaartii weyneed. Xataa habeenka Amitabh Bachchan la keenay runtii. Carab maxaa ku taqaanaa? Hindi waa ka dambeeya hindi meesha waa bolowdooday. Xataa Cali Dheere caawa waa socday Amitabh Bachchan oo Messi min Ronaldo gacan qaaday. Odayaasha markuu salaamayna wuu ku hakaday ilaa wuxuu og yahay inay yihiin kaabayaashii banooniga. Warka weyn ciyaaro wuxuu ahaa Chelsea Boehly madaxweynaheedu waa ninka waa laga yaaban yahay. Waa ninkan maxay tahay ciyaartooy la iska daldalanaya ya meelahan iska fiiriyo. Wararkan way isbedeli karaan yaha aan ka hadda ka sheegay kooxda Chelsea. Marka haddaad maqashaan habeensanina madaxweynaha Boehly Chelsea wuu ciyaartoy iska keenaya iyagoo had wixii dhan qaatay malan wax daldalanayay ayaa haddana waxaa la qaatay hebelo la yihahdo Noni Madueke. Mushkila ma laha magac Noni Madueke. Chelsea maka faga waaya xataa waa weeryahan tijaabada caafimaad saacadaha soo aadan uu maraya. Iminku London ayuu goor soo gaaraya. Haddaad maqasho ninkii waa yimaaday habeensan ninka weeryahan waaye bis buu kaga imaanaya. Heshiiskiisa jimcaha la dhamaynaya maanta ah. Maduekana waa kaa gacanta ku dhigay runtii. Waxaan wax lay aruursanayaan xataa inta kuma eka still ciyaartoy qadexay rabaan inay qaataan Caicedo ama rag kaloo qadex baa u qorshaysan oo ninka Caicedaha Brighton u ciyaarana wuu ku jiraa. Arsenal la qudhoodan wadaan fiirina Trossard hees 4 sano uu saxiixay runtii. Arsenal ninka kan tijaabada caafimaad waxa weeyaan goor ayuu u maraya runtii. Labada dhinac way ka heshiiyeen 4 sax soo aadan heshiiskan waa la dhamaystiraya. Cabsi ma jirto ya. Markaad aragto Arsenal ciyaartoy la wareegaysa wax kugu soo dhacaysa Chelsea ye inay leedahay waan soo gelayna camal idinka dulqaadayna camal. No, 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 ka waa qaadateen ha ka cabsanina ya. Sawirkan oo kale waxaa laga sii mataqaana marka la yiri markay maqashay Chelsea in Arsenal ciyaartoy ay wada qaadanayso wadal kula jirto Leandro Trossard ya malaha Mourinho camal may ma ka yeelin camal ha ka cabsanin ka waa qaadatee. Marka haddaad maqashaa Madueke Noni Nani maqli jirto Noni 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 ar Chelsea wax lay sheeg wax lay keeni wax wara bro waa la soo galay ka war arrin ku dhino ilmaha waqtiga dhan dholoy dhan yoyo dhaloy magac marka magac lay ka fiir adiga Noni Madueke kabalo wiki habalo kajiki. Mar dadki waa la yaabay ayaantan magac mushkilo mala ayaantan. Marka Arsenal haddaad maqasho Trossard way dhamaystirtay habeensan waa isku gabagabo waxay ka heshiiyeen tijaabadu maraya kana waa ka xaalkiiso. War Gundogan ku dhis waxaa la sheegay in June Barca uu ku beerayo. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya saacadaha soo aadan soo baxayay in Barca lasii gaarsiiso Gundogan xagga dambena uu free ugu beeri doono. Marka ninkan Man City wuu ka baxayaayo qolyaha xaggoodu qabanaya. Gundogan waa ninka Man City u ciyaaray 208 ciyaarood tan iyo markuu Dortmund kaga yimaada 2006dii. Waa saxiixii ugu horeeyay Guardiola waayihiisa. Waa ninka Man City la qaaday afar horyaal iyo FA Cup la qaaday waqtigiisii weeyaan. Marka iyo koob kaloo badan. Marka hadda xaggaa uu maray baa leeyahay. Marka xataa ninkii Abubakar ahaa isaguna hadda maqashaa Benson Al Nassr waa tii uu kasoo tegay Ronaldo heshiiskiisa maadaama ajnabi ciyaarto inuu baxa loo baahan yahay maadaama ajnabi kale uu yimaaday Al Nassr. Ronaldo dad badan buu wuxuu ku noqday lugooyo dhibanayaal u ah oo macal tababarayaal xataa ninkan ku dar. Ninkan markuu Ronaldo yimaada waa laga soo racday Nasr. Abubakar iminku baskaas busna ku biiraya oo lagu dhawaaqaya goordhow. Ninkii Eric Bailly ahaana 7 ciyaarood baa garoomada laga ganaaxay maadaama ciyaaryahan Maalwid xabadka uu haraantidan ka saaray ciyaaryahanka cisbitaal loo qaaday. Weligiis kan saas uu ahaa jiray. Meeshaan anigu waxaan kala yaabi jiray markuu Manchester joogay war meeshaan rigooro waa rigoor maaha waa galaalay macnaha ninsaan dad u dilay 7 ciyaarood maana la yidhi xataa kan xabsi u baahnaaba in la geliyo nabadgelyo.